Caqliga yarayd ee gobol walba kasoo toosto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta tani hees mahay, waa xasuuq. Waxaa sameeyey baa laygu yiri ninkii sameeyey gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Waa nin gobolka Salal, Awdal, Harawo, Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex kasoo jeedo, Sinjiga Samaroon Siciida. Waxaa runtii ku luuqeynaya astaanta qarankani lahaa fanaaniinta qaranka, fanaaniinta Geeska Afrika, fanaaniinta waxa weeye badbaadada ummadda, fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa qaadayay. Waxaa sawdkeedu si dheer uga muuqdaa astaantii qaranka, Yurub Geenyo, Yurub Qaran, Yurub Difaac, oo iyaduna runtii ku luuqeynaysay, iyo dhammaan fanaaniintii kale ee waxaweeye la daadihinaysay. Ilaa iyo alaankan shacbiga reer Somaliland waxay isweydiinayaan sidii waa sidee, waa si kale. Sidaa kalena way diideen shacbiga reer Somaliland, sidaa kale way diideen. Cid ogoli sidaa kama mid ahaa. Saxane Muusaha laga gardaran yahay, Muusihii cabanayey, Muusihii saxsanaa ee Saxane, Muusihii isma xisaabiye, Muusihii dhaliile, Muusihii laga gardarnaa, Muusihii cabanayey, Muusihii cataabayey, Muusihii caytamayey, Muusihii difaaca sida kale ahaa yaqaanay aynaan garanayn may waa si kale. Saxanow saaxiib, Somaliland weli way isweydiinaysaa dalkii difaaca. Saxanow, Somaliland waxay isweydiinaysaa dayrkan la jabsaday ee 130 kilomitr dib looga soo baxay. Saxana waxay isweydiinaysaa difaacaad u hayso ma dib usoo guraabay dadku ku leeyihiin. 150 kilomitr dib usoo baxbaa Saxanow difaacu. Saxanow, waxay Somaliland isweydiisay adiga iyo kooxda kuu sacabatumaysaa, reer walba intii xumayd baa ku ag fadhidee. Waxay isweydiinayaan Saxanow ciidankii 500 oo maxaabiisa ilaa iyo maalintii la xidhay ilaa iyo caawa heestaasaa shacbiga xasuusisay. Ninkaa Gadabuursi baa ciidanka maxaabiistaa ka naxay oo qiimo u yeelay. Saaka xaflad laguma xusin oo microphone laguma xusin oo xukuumaddii ay u dagaalamayeen iyo commander of chiefkii ma xusin oo militarigii ma xusin oo wasaaraddii amni amuraha guduhu ma xusin oo taliyihii ciidanka Nuux Taani ma xusin oo xisbiga Kulmiya ma xusin. Heestaasi saaka waxay dareensiisay 500 oo maxaabiisi inay naga xidhan tahay oo la ilaabay, oon carruurtoodii laag istaagin, oo xaaladday ku sugan yihiin cidi aanay ka warhaynin, oo wadahadal iyo wax laga gelayaa aysan jirin, oo qorsho laga leeyay aysan jirin, oo ah aabe, adeer, awow, abti, seedi, xidid, xigaal, and above all of this waxaana dhan waxa ka sarreeya muwaadin u dhantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacay xuduuddiisa iyo dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Waan uga mahad celinayaa abwaanka qora ee la xameeyey, ee habeeyey, ee farsameeyey laxanka iyo heesaha qaaditaankooda. Malaaq dee tiim kalaa lahayo, taa weyn soo ogaane, ereyada diyaariyey inuu maanta shacbiga reer Somaliland xasuusiyo 500 oo maxaabiisa oo xabsi ku jira. Dad baa ka xanaaqaya in la xuso aabbaha meesha ku xidhan oo sideediisii carruur iyo hooyooyinkood tifiyada ay ka hadlaan oo ay yidhaahdeen waxna soo agmara waanu weyne. Dad baa ka xanaaqaya in la xuso hooyada dayacan iyo lixda carruur ee duleedka magaalooyinka iyo gagada cidlada carruurta huruda ee aabayaashood jeelka lagu xidhay. Magaalada Laascaanood maxbuus kasta waa isha dhaqaale ee maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Maamulka Khaatumo isha dhaqaaloo haysta weeye. Waxay lacag kaga qaataan hay-adaha, waxay lacag kaga qaataan ehliyaddii dadka dhalay, oo nin walba la odhanayo laydhah lagu fasaxee telefoon dirso saada oo reerkiinu lacaga kuu soo diro. 500 ee maxaabiis xaaladda ay ku sugan yihiin Saaka waxay heestani xikmadeeda iyo caqliyadeeda xustay dareenka shacbiga dadweynaha reer Somaliland ayay public-ga u dhigtay oy tiri: gabadh baa ninkeedii doonaysaa, inan baa aabbaheed doonaysaa, ku yar baa aabbihii doonaya, mid baa adeerkii doonaya, hooyo da-a oo sariiryaala ayaa inankeedii doonaysaa, reer baa xididkood doonaya, dad baa xigaalkood doonaya, ilma adeer baa in adeerkii doonaya, shacbigii dalka u dhashay ayaa ciidankoodii doonaya, ciidda iyo carrada kii ay difaacayeen ayaa u ilmaynaysaa. Xaalad duruufeed bay ku sugan yihiin, lacagtooda lagama warhayo, dhaqaalahooda lagama warhayo, qoysaska cidima booqato, sarkaal, dable iyo askari caadiya midna lama booqdo. Ninkaa buurta Sow iyo Samow Boorama ka soo jeeda ee muwaadinka reer Somaliland ee ereyadaa qoray ee weydiiyey Saxane iyo inta u sacabatumaysa ee caqliyadda yar iyo iimaan horornimada sacabka kaga dabatumaysa ee ka daba malafsanaysa, su-aashaasi waxay weydiisay calaamatu su-aal. Ka ka cadhaysani waa ka diidan qofka heestaa ka cadhaysan in su-aalaha la isweydiiyo, waa mid diidan ictiraafkii Somaliland iyo xadkii xuduuddii British Protectorate Republic of Somaliland. Ka ka cadhaysani waa mid doonaya inuu caburiyo ilmo aabihii daydeeya, waa mid doonaya in maxaabiistaasi aan waxba la iska weydiinin oon laga hadal sidii aan horeba looga hadli jirin xaaladooda duruufeed marka ciidankii lagu noqday Gafane. Waa mid doonaya inuu caburiyo oo aan laga hadal ciyaalka malcaamadii laga rabo, hooyada ilmaha uu durigu ku qaaday dhaxanta iyo xumaddu ay ku dhacayso, sharoobadii u baahan ee intii yarayde la siin jirayna meel ay kaga waranto la marna miiska saraakiisha tegaysa, marna xero tegaysa, marna meel qabanaysa, in inteed yarayd lasoo siiyo, intaasina ay kaga baxdo inuu laydha helo, ninkeedu cadceedda helo, in falaas shaaxa loo keeno, in wax yar dawo yar dibadda looga soo iibiyo, intaasina baad iyo laaluush bay u baahanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ayo qofka doonaya inaan la xusin maxaabiista xidhan? Waa ayo qofka doonaya inaan la xusin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagala xisaabtamin cidday mas-uuliyaddu saarnayd? Dalka waxaa loo doortaa madaxweyne 5 sana. Kuwii horena mas-uuliyad baa loo doortay, mid ka soo baxay iyo mid khasaariyeyba. Muuse Biixina waxaa loo doortay mas-uuliyad xadka ciidda qaranka dalka, ciidanka xidhan iyo kuwa banaanka joogiya shacbigaba kitaab iyo dhaar buu u maray. Maxaa lagu haystaa ee ciidan loogu dirayaa astaanta qaranka iyo guryahooda? Maxaa la isweydiinayaa ee laga rabaa ee looga xanaaqayaa fanaaniinta qaranka ee marna qaranka ciseeya, marna daldalooladiisa dadweynaha soo bandhiga? Fanka iyo suugaantu waxay tabiyaan oo ay tilmaamaan oo ay hoga tusaaleeyaan oo ay dariiqa u ishaaraan oo ay laydh iyo taraafig u kala yihiin dareenka dadweynaha iyo xaaladda wakhtigaa lagu jiro ayay suugaan iyo sawd wanaagsan kusoo tabiyaan. Qofka xanaaqsani waa halay suursanaado, waa maxaabiista ahna weydiinina. Hooye xanuunsanaysa wax nagama gelin, ninka xidhan wax nagama gelin, ka xanuunsanaya wax nagama gelin, ka maxbuuska wax nagama gelin, gobolada go-ay wax nagama gelin. Saxana in su-aal la weydiiyo waa dad sidaa sacabka uga daba tumaya. Golayaashay ka ugu tagaan, banaanku fadhiyay ugu tagaan, hadduu been sheego waxay dhahdaan waa runtaa walaal, waa runtaa. Waa guulwadayaal u shaqeeya calooshooda iyo mushaharkooda. Qof kasta oo kasoo horjeesta saaka in maxaabiista laga dhigo national issue, 500 oo nin oo xidhan waa xaalad qaran, maaha xaalad yar oo la qarin karo. 500 oo qoys oo nin waliba sideed caruuri ay sugayaan iyo gabadh sodaha oo gurigeedii fadhida oo malcaamad leh oo iskuul leh oo qiimo leh, waa national issue, waana u priority xukuumadda 40 habeenka bacdi kitaabka lagu dhaarinayo. Tii hore fadhidayna waa u calaamatu su-aal ee yaa cadhaysan, yaa xanaaqsan? Dallaa waa xanaaqsan, daalin baa xanaaqsan oo heestu dhibaysaa. Waa lagu diirsanayaa, waa lagu diirsanayaa in xaaladda national issue-ga Dad nool nool, waar hub waanu heli karnaa oo wax walba waanu heli karnaa, oo intii dhimatay waa laga samrayaa oo cafa Allahu camaa salaf, oo waa dad dhintay, Ilaahay abuurtay bay u tegeen. Facaalun lima yuriid, maalin buu siiyey. Kullu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin dad nool nool yaan la xusin, yaan la soo hadal qaadin, yaan la samaynin. Cidda doonaysaa waa cid cadaalad darra ku kacaysa. Somalilandna cidda ugu muwaadinsanay caawa waa ninka heestaa qoray iyo intii ku laxamaysay. Dadka ugu muwaadinsani waa reer Boorama, waa dadka su-aasha heer qarana weydiiyey. Waa gobolkii lagu aasaasay ee salka loogu dhigay ee nabadda loogu dhigay. Shacbigii kasoo jeeday baa su-aasha isweydiiyey oo yidhi Sool Bari meeday? Uga jawaaba, uga jawaab fanaanka muwaadinka ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee ku yidhi Sool Bari meeday. Su-aasha iyo jawaabta sii, uga jawaab 500 oo nin oo qabiil walba leh, oo Garxajis leh, oo Gadabuursi leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Awal leh, oo Arab leh, oo Faqishini leh, oo Akishe leh, oo Madigaan leh, oo Gurguro leh, oo Gahayle leh, oo Madhibaan iyo Muuse Dheriye leh, oo Habar Carfaan, Muuse Fiin iyo Maxamed Case leh. Jawaab siiya. Waa dad nool nool. Intii dhintay canadaatii dabadood baa la qabtaa. Saxane wuxuu khasaariyuu kala daadiyey dabadood baa la qaban karaa. Laakiin waa national issue, waa priority. Ragga nool nool ee halkaa lagaga bacmushtareeyo ee 500-a ee xaaladaha adag ku jira ee kolba ina yar intuu galo video qaldan duubanayo, waa national issue, waana priority. Waa su-aalaha koobaad ee shacbigu codka ku bixinaya la isweydiinayo. Maaha Muuse meeshuu istaaga inuu ka aamuso oonu jawaab u haynin 500 oo qoys oo midkiiba sideed ka kooban yahay. Waa 500 times 8, 7, 6, 4, 10, 12 iyo intaasoo saddehood. Ma samraad leeda waa say xidha iyagoo nool? Ma noloshaa lagu aasaya? Jawaab cad baa laga rabaa wasaaradda amuraha gudaha. Jawaab cad baa laga rabaa Saxane iyo Muuse laga gardaran yahay. Jawaab cad baa laga rabaa inta sacabka qaldan qaraacaysa ee la difaac, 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 difaac. Dad nool baa naga maqlo, difaac ka sheekaynaysaa. Somaliland waxaad ku celisay 1991-kii markii aan gobolka Laascaanood Somaliland xukumaynin. Ninba inbuu ku daraayey. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya Giimbaartuu Burco ka bedelay, Laasqorayna waa tegey. Saldanada Warsangeliya isaga ayaa salli ku wada seexday. Alxaag Daahir Riyaale si peaceful ah oo aan qashar ku dhiman ayay isaga iyo shacbiga Laascaanood bartanka iyo buurta Sayidka ku wada qosleen. Tukaraq bay joogtay. Muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay, ama suugaan ha ku tabiyo ama waxa weeye Qur-aan iyo xadiis ha kusoo tabiye, in uu wax iska weydiiyo mas-uuliyadda ciddii la saaray. Lama wada laha mas-uuliyadda. Muusa loo dhaariyey mas-uuliyadda. Maxkamadda sare waa iyo dastuurka waxaa loo dhaariyey Muuse Biixi, isna dad buu wakiisha. Masacab qaldan iyo been baa la tumaya. Su-aasha ciddii lahayd iyo Saxanaha su-aashanay u taalla. 40 habeenna Saxane kuma saxayo qaladaadkuu galay. Qaladkii horey Somaliland gashay bay heestu tilmaamaysaa inaan mar labaad la gelaynin. Maxaa looga xanaaqayaa? Maxaa la idinku doorta idinla xanaaqi? Saxane iyo inta sacabka ka daba tunta ee ka daba malabsataay, maxaa la idinku dooranayaa? Ilaa iyo habeenkii la xidhay waa 11-kii August 2023. Augustii kalena waynu joognaa oo Sebtembar baynu maraynaa. Waa sanad iyo bil. Hal khudbad iyo hal maalin iyo ajande laga leeyahay 500 oo nin oo saraakiili ku jirto, cid ka jawaabtay ma jirto. Heestaa saaka qaranka qabatay mooyaane. Maxaabiistoo xidhan oonan soo hadal qaadaynin, sacab iigu tuma, lagama hadli karo. Waa laga hadlayaa. Lacag baa laga qaadaa inay cadceed arkaan.
Waa isha dhaqaale ee maamulka Khaatumo State. Maxaabiistu hay-adaha lacag.